Qofka aadanigu waxa uu caawin kaaga baahan yahay marka dhibaato ay soo wajahdo. Xasan Maxamed Abuukar Xasan Kabooli waa aabbo Soomaaliyeed misena ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana soo wajahday xanuuno dhanka neerfaha ah. Sida aad arkaysaan daawadayaal, kasoo bilaabato dhabarka ilaa iyo lugaha neerfahoodii waa ay dilmeen. Ha ilaawin, hana moogaan, dana duruufeed ma ahan mid laysku naco. Waxaana jiradani ay haysaa sida uu sheegay ku dhowaad 8 sano. Waxaana muslimiinta meel walba ay joogaan uu ka codsaday in ay caawiyaan.
Aniga ah Xasan Maxamed Kabooli oo maanta alxamdulilaahi masaa'ibad oo igu dhacday oo maanta alxamdulilaahi meeshaan 7 sano jiro oo ita hayso ayaa meeshaan la fadhiyaa oo neerfaha ah. Maanta waxaan jeclahay dadka muslimiinta oo walaalahayga ah inay wax ila qabtaan oo maanta caafimaadkayga aan Ilaahay ka baryaynaa inay wax ila qabtaan ayaan jeclahay. Intii maqalkayga iyo muuqaalkaygaba taqaano maanta alxamdulilah waxaan ka codsanayaa inay garab isiiyaan oo Ilaahay ii baryaan. Muslimiintoo dhan meel kastoy joogaan waxaan jeclaystay aniga maanta aan u cawdo oo wax inay ila qabtaan danta adduunyaala oo i hayso oo maanta alxamdulilah aan meeshaas aan niiga cawday aniga. Idinkana inaad wax ila qaban doontiin ayaan niyeystay anigana.
Goormay ahayd xilligii jiradan ay kugu soo bilaabatay?
Xilliga ay ahayd waxay ahayd maanta alxamdulilah muddo adiga ugu yaraan ay ahaysaa jiridan sanadii oo sideedaad ayaa macnaha maanta ay ii dhalan rabto.
Waxaana sidoo kale uu codsi u jeediyey madaxda Hirshabelle, hay'adaha caafimaadka iyo sidoo kale ciddii wax ka qaban karta arrintiisa in ay wax ka qabtaan.
Waxaan ka codsan lahay maanta alxamdulilah madaxweynahayna oo Hirshabeelle inaa maanta anigoo nin maanta walaal oo muslim eh maanta inaa wax leela qabto meel kasto inas igu dadaalo ayaan jeclaystay. Hir iyo hoob waa layska helaahe oo wax ay adiila qabatiin ayaan jeclaystay.
Ilmo yaryar, ilmo yar yaraa ii joogo, waxooda u baahan yihiin,
Ilmahaana waa ujeediin oo maanta alxamdulilaahi hoostayga joogo oo wax kalena maanta alxamdulilah naas haayana waa iska jiraan.
waxooda u baahan yihiin.
Ilaahay baana arsaaqo maanta alxamdulilah muslimiinta ayaa iyagana ah wax nagu soo kaalmeeya. Marka idinkana waxaan iiga codsaday meel kasta aad joogtiin inaa wax igala qabatiin.
Waxaana muslimiinta jecel in ay wax u yaboohdo aabbahan Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay kala soo xiriiri karaan taleefanka tirsigiisu yahay 0615119127, waa sida uu sheeganaya.
Nambar baan leeyahay, nambarka aan leeyahayna waxaa waa 05119127, 05119127 ayaan leeyahay anigoo Xasan Maxamed Kabooli ah. Walaalahayga waxaan ka codsanayaa ninkii maanta oo taakuleen oo wax igu awoodo oo maanta alxamdulilaahi daawadeyga ama waxdayda wax igala qaban karane oo si igala soo hagaagi karo.
Walaalkii muslim ahow, caawi aabbahan Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Taliya Cabdi, warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.